War qoraal ah oo ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: In ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa toddobaadkan lagu dilay dagaaladii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa in ka badan 20 deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kala wareegay Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Goobaha Al-Shabaab lagala wareegay waxay ahaayeen kuwo weeraro joogto ah oo dadka deegaanka ay ku hayaan ay ka geysan jireen. Intii ay socdeen howlgalladaas, waxaa lagu yidhi qoraalka, Al-Shabaab waxay ku kaceen falal argoosi ah oo ay kula kaceen dadka rayidka ah, iyagoo isugu daray afduub iyo dil iyo burburinta hantida dadweynaha ee nolosha daruuriga u ahayd. Dowladdu waxa ay bogaadinaysaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka xaqudirarka ah oo ay hubka u qaatay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hadalka dowladda Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay wadeen, waxaana weli soconaya abaabul iyo howlgal ka dhana Al-Shabaab kuwaasoo ka socda bartamaha Soomaaliya ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.